Xilli ay abaar baahsani ka jirto deegaanada Somaliland, gaar ahaana deegaanada Ceel Afweyn, abaar iyo biyo la'aan baahsani, ayaa muwaadin muxsin ah oo ka soo jeeda deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn waxa uu deeq biyo dhaamis oo ka kooban 10 booyadood soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo biyo la'aanta darani ee ku nool qaar ka mid ah deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn. Deeqdan biyo dhaamiska ah oo muwaadinkani ka soo jeeda deegaanadaasi Ceel Afweyn ugu deeqay dadkaasi ayaa waxa uu ku soo hagaajiyey Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Nadiifo oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi Ceel Afweyn, waxaana uu ka warbixiyey deeqdaasi intay laag tahay iyo deegaanada ugu talagalay. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, Xildhibaan Biixi Cabdulaahi Axmed, Xildhibaan Warsame Jaamaca oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey muwaadinkani ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ee deeqdan biyodhaamiska ah soo gaadhsiiyey dadkaasi ay abaaraha iyo biyolaantu halakeeyeen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wakhtigan oo ah wakhti adag oo wakhti abaaro iyo biyo la'aan ay soo wajahday dadkeennii, ayuu ninkaa muxsinka ahi, Ilaahay ha ka jisaa'i mariyee, u soo baxsaday 10 booyadood. 10-kaa booyadood oo ku kala qoran Guryasamo, Kal Shiikh, Kalbooca, Laasdoomaare, Godwaraabaha, Gal iyo Qac iyo Bacaha Galciidle. Ninkaasi, Ilaahay ha ka jisaa'i mariyo, wuxuu u soo baxsaday waalidkiisii, aabbihii, Ilaahay inuu ka sawaabiyo. Waa sadaqad. Ilaah baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Yamxaqallaahu biriba wayarba bisadaqa." Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilahay inuu gaadhsiiyo dadkii uu soo arrintaa u soo wakiishay, oo halkan aanu ku taagannahay. Cabdi Axmed ahaan waa i soo wakiishay, sidaasaanu ku gaadhsiinay dadkii uu sadaqaddaa u soo wakiishay.
10 booyadood oo biyo ah, xilligaynu ku jirnaana waa xilli abaareed oo adag tahay. Waxaan u malaynayaa sadaqa ka wacan maanta wixii loo baahan yahay qofkii kasii horreysiiya ama qof aabihii oo dhintay usii horreysiiya waa ajar xasaniya, ajar ka go'aya maaha. Wuxuu 10-kaa booyadood u qaybiya usoo wakiishay Cabdiraxmaan Axmed Nadiif uu soo wakiishay, isagaana ka wakiila, isagaana soo ugu sheegay, waana ka guddoonnay. Dadkiina waa kuwaas, waa la gaadhsiinayaa insha Allahu tacaala. Annagoo ku hadlayna maamulka degmada Ceelafweyn afkoodii xildhibaan ahaan, aniga Xildhibaan Warsame oo xaggan ka ajiibay inaanu afka maamulka ku hadallo, waxayna u qaybiyeen 10 meelood oo aad iyo aad ugu baahan, oo ay ka mid yihiin dadkii soo hayaamay dhulka ay joogeen ee soo guurtada ahaa ee ka yimid koonfurta iyo gobollada shishe ka yimid. Wayna ku baxaysaa. Xadiis baa ahaa: haddii aad sadaqa ka bixisaan jeebkiina, walow ka xad noqotaa xabad jeex timir eh, annaga noo soo doonta wixii idinka baxay. Ninkaa aad baan uga guddoominay maamul ahaan.
Oo welad saalixa ah oo uu la niyooday inuu u bixiyo, u baxsado aabbihii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa horta inuu miisaanka xasanaadka u saaro, dembi dhaafna Alla uga dhigo aabbihii insha Allahu tacaala, daaqadaha jannadana Ilaahay ugu ballaqo. Waa waxyaabaha qofku markuu dhinto gaadha weladka saalixa Ilaahay ka reeba. Welad saalixa Ilaahay kaa dhigo, welad saalixaad noqotay baanu leenahay. Waa biyo muxsinka aabbihii ula baxay, biyahana waanu ka guddoonnay. Waa 10 booyadood, meelihii ugu mudnaa ee ugu haraadka badnaana waa la geynayaa insha Allahu tacaala. Waa kuwa booyadii dabadeeda taagan ee durtaba loo istaadhay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, janna farduusana Ilaahay ha ugu bedelo, albaabada jannadana Ilaahay ha u ballaqo. Sadaqa jaariya oo u soconaysa ilaa maanta, ilaa maalinta qiyaamahana Ilaahay uga dhigo. Dhallinyarada kale ee waalidkood u nool yahay iyo kuwa waalidkood dhintayna waxaanu leenahay sidaasoo kale, war waalidkiin sadaqad u bixiya oo weliba biyo ugu bixiya. Maanta waxa ugu mudan maanta ee baahida loo qabaa waa biyo. Baaqaanu diraynaa ee reer Ceelafweyn u diraynaa dhammaantoodba waxa weeye, Ceelafweyn maanta waxay u dhimataa waa biyo. Waxaa haysaan wax ka bixiya baanu idin leenahay, Ilaahay xaggiisaa ka heli doontaana, hormarsada.
Deeqdani booyadaha ayaa la gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay, islamarkaasina ay ka mahad celiyeen deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey, iyagoona Alle uga baryey halka uu ka soo saaray muwaadinkaasi oo magaciisa qariyey in la sheego inuu wax khayr le ugu bedelo deeqdaasi. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.